Garoonka Salaan Jirde ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana ku yaala degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu daahfurayaa koobka tartanka Ramadaanta, islamarkaasina ay ka qaybgeli doonaan kooxo kala duwan oo ka jira xaafadan ama degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee Salaan Jirde ka furay tartanka kubadda cagta ee Ramadaanta ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana maalgelisay shirkadda Macaf Motors oo ka mid ah shirkadaha magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase.
Galab wanaagsan. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Salaan Jirde oo runtii maanta si rasmi ah uga bilaamayo tartanka bisha Ramadaan oo ay maalgelisay shirkadda Macaf Motors. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Bisha Ramadaan way ka duwan tahay bilaha kale. Dalka meel walba iyo garoon walba ciyaaraha ka socda. Waxaanu jecel lahay dhalinyarta kubadda ciyaaraysa inay kubad fiican oo akhlaaq wanaagsan ay soo bandhigto, si dadka sooman ee faraha weyn la daawanayaana runtii aanay ay waktiga ay iskugu dhaafiyaan. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaarahan mas-uulka ka nahay waxaa naga go-an inaan dhiiri gelino dhalinyarta. Garoon walba oo ciyaaraha Ramadaantu ay ka socdana runtii waanu furana. Waxaan halkan ugu ducaynayaa oo garbahayga taagan rag fara badan oo xilalo degmooyinka ka haya, suxufiyiin ka mida, murashaxiin ka mida oo iyaguna runtii doonaya oo han leh oo doonaya inay tartamaan doorashooyinka soo socda. Iyagana waxaa lee Ilaahay idin guuleeyo. Tartanka waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa mar walba. Waxaanu joognaa garoonka Salaad Jirde oo laga furayo tartanka koobka bisha Ramadaan oo sanad walba Ramadaanaba laga furo. Ugu horreyn waxaan ka bogaadinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, komishineer Nasra Cali Kaafil, gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, xildhibaanada Maxamuud Cabdi Xasan, Khaalis Foodhaadhi. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shirkadda Macaf Motors oo iyaduna maalgelisay 16-kan kooxood ee lejariska ah iyo kooxaha eedaa iskugu jira. Ciyaarta quruxda badan loo sanad walba si qurux badan guddida tartanku ay usoo qabanqaabiso una dhammayso. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Inakoo caafimaad qabnaa isku keenay goobtan madashan runtii aan ugu talagalay furitaanka koobka Ramadaan, bisha Ramadaan uu furaayo ama uu maalgeliyo walaalkay Maxamed Macaf Auto Motors, runtii si wanaagsan u soo agaasimay. Guud ahaan waxaan salaamaya martisharta ka soo qayb gashay, ugu horey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo runtii aan korayo wuxuu ka mid yahay wasiirada ugu mudan ama maxaa yeelay goodkoodu helay. Waxaan salaamaya martisharta kale ee goobta ku sugan. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ciyaartooyda ka soo qayb galay tartanka bisha Ramadaan ciyaaraya ciyaar wanaag, akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaagsan oo saaxiibtinimo leh.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.